Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Bari, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha, muxuu ahaa, maamulaha iskuulka, guddida xaafadda, rag iyo haweenba, ganacsatadii halkan ka hadlaysay ee hawsha ka qayb qaadatay, Barkhad iyo ay ka mid yihiin Alhuda ay ka mid yihiin, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay iskuulkii, askarta, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay horta qoladii lacagta bixisa, waxaan leeyahay hadday noqoto Barkhad iyo hadday Hudada noqoto, Ilaahay halkaad ka soo saarteen iyo inta kaleba halkaad ka soo saarteen lacag ka badan oo ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Waxaan leeyahay inta gacantooda iyo xooggooga maalaysana Ilaahay ajar iyo xasanaad miisaanka aakhira idiin gala ha idinku daro. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha hawsha ugu ballaadhan dalka haya. Hawshay hayaan waa macallin iyo dhakhtar iyo neeras iyo iskuulka nadiifisadiisii. Hawl aad u adag bay hayaan, dhaqaalo ku filanna ma hayaan. Labadaa wasaaradood waxay qabtaan shaqo aad u ballaadhan. Sidaa darteed waxaa la gaadhay go'aan ah in dowladihii hoosena ay ka qayb qaataan oo iskuulladii hoose dhexe lagu wareejiyo. Waxaanu nahay degmooyinka marka la eego degmadii shanaad ee lagu wareejiyo. Waxaa ka wahayd Berbera, Boorama iyo Burco. Gebiley baa iyadna sanadkii 17-ka, annagana 18-ka Oktoobar in 45 iskuul guddi baanu saarnay assessment. Wasaaradda waxbarashadu dadaal qiracaadiya bay samaysay, laakiinse dadaalkaa ay samaysay ardaydeena iyo caasimadda dadkeedoo ballaadhan, iskuullada wixii ka dhimanna insha Allahu tacaala assessment baa lagu sameeyey. Waxaanu doonaynaa shan iskuul oo shanta degmee waaweyn ah inaan ku bilowno iskaa wax u qabsadan. Waxaan u mahadnaqayaa qolada reer Gabiley ee bilowday iskaa wax u qabsadii. Lagama masuugo cidda kaa horaysay ee adna wixii aad qabatay baa la sameeyaa. Reer Gabiley waan u mahadnaqayaa inay bilaabeen. Waxaan leeyahay reerkiisana saasaa la iskugu xigayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Reerkiiso haddii laydinka badiyo dee waa nasiib daray noo wadatay. Waxa weeye iskuullada xaafad weliba inay diyaargarowdaa 45-kaa iskuul, innagoo qaybqayb u kala horsin doonnaa siday ardada u kala badan yihiin. Degmada Gacan Libaax na waxaan aad ugu ammaanayaa inay cashuurbixiyayaasha ugu wanaagsan yihiin, degmooyinka ugu populationka badanna yihiin. Insha Allahu tacaala arrimaha uu ka hadlay Barkhadnaa waa run, oo waxa weeye marka la eego cashuurta la bixiyaa aad bay u yar tahay, waxqabadkiina waxa weeyaan kolba intii la bixiyo unbaa la qabanayaa insha Allahu tacaala. Laakiinse degmada Gacan Libaax waa tabashadiina dib baa loo eegayaa, waxna waa laydla qabanayaa. Aad baa u mahadsantihiin, hadalka badin mayno, hawsha haynoo socoto. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.